Maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray sariibada hilibka iyo khudaarta ee magaalada, taasoo dayactir iyo dibudhis ay ku sameeyeen golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo. Maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xadhigga ka jaray sariibadda, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golihiisa deegaanka, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, kuwaasoo ay u soo jeediyeen ganacsatada kala duwan ee ku ganacsada suuqa sariibadda ee degmada Ceerigaabo.
Aynu xadhigga ka jaraynaa sariibaddii hilibka iyo khudaarta oo dib repairing loogu sameeyey. Sariibaddu waa sariibaddii magaalada ay lahayd. Waxaannu ka samaynay repairing, dayactir baa dib loogu sameeyey. Waxay qorshihii sannadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday, waxaynuna joognaa xadhigka jarkii.
Sanadeedkii inaan wax ka qabanno sariibadda iyo gowraca, labada meeloodba waa dayactiray. Waxaanu kaloo ku soo kordhinay tallaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo oo nadaafadda hilibka iyo daryeelka hilibka kor u qaadi doonta. Waxaanu kaloo aanu halkan aanu ka fulinay oo iyadana qorshaha noogu jira waddo laami ah oo bakhaaradan sariibadda dhex marta.
Laakiinse ganacsatoy, shaqadii idinka idinku hadhay, wixii shaqa ah annaka inagu hadhnay, annaka waajibkayagii ka soo baxnay. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghoyaha guddida fulintuna aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, maadaama ay nala shaqeeyeen oo wixii aanu gudbinay haddaanu arrimaha bulshada nahay aanu u gudbinay ay naga aqbaleen.
Waa taa la qurxiyey, waa meeshii urquunku nooga soo baxayay ee laga cunayay hilibka iyo khudaarta. Dayacaadda ha laga ilaaliyo.
Waanu caban jiray, caban mayno maanta, waa mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo, wax wanaagsan naloo dhiso. Annaguna gacan baanu idinka siin doonaa. Waanu ka caban jiray dowladda hoose.
Sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharafta iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horeeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha degaanka.
Maayirkayaga cadowgiisu uu halwado, xildhibaan guulayso, maayirada u hirgala.
Waxaan metelaa shacabka degmada Ceerigaabo, waxaan ku metelaa baahiyahooda intii karaankayaga ah. Intaan imika qabannay qura kuma ekee, in kaloo ka badan ayaan insha Allah qaban doonnaa.
Dadkii aad doorateen baanu nahay, inaannu wax qabannana waa ku khasbannahay. Haddaannu waxba qaban weyno, waa inaanna dhagxisaan weyn. Maanta Ilaahay mahaddii waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayactiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aannu sanka idinka soo gelinnay oo aannu idiin keennay, waa aynaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idiin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Bal intaa markaa isku dartaan qiimo ahaan maxaa u malaynaysaan? Waxaannu idinka qaadnana waa ogtiin, dhowr boqoloo kun wey.
Cabdirasaaq Sugle, MMTV, Ceerigaabo.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.